Maanta waxaan u jeeday, waxaan dhowr mar arkay qolo la yiri Kenya calankeenii ayay gubeen, way waaba ku is istaageenbo. Marka qolaba magac baa lagu sheegayaa, laakiin anigu mid baan idiin sheegayaa: dadka calanka gubay ee calanka Soomaaliyeed, calankeeni buluugle ku is istaagay, ee awoowayaasheen iyo ummad generationna dhan ay u soo dhinteen cagahooda u quuray, take my word, hadalkayga dhegaysta, dadkaasi Soomaali ma aha, dadka loo malaynayana ma aha, dadka gobon xornimadooda iyo gobonnimadoonka u dagaalamaya ma aha. Waa qolo naceeb Soomaaliyeed ku jiro oo loogu talagalay Soomaali inay isku diraan. Waa qolo loogu talagalay in ay dadku ka xumaadaan calanka lagu istaagay oo dadka isku baabi'iyaan. Waxaan ogahay dadka gobonnimada u dagaalamayay iyo dhulkoodii iyo maxay tahay inay maxay tahay freedom helaan in aysan ahayn dadka calanka Soomaaliyeed ku istaagaya, because kuwaas waxay wax ku noqonayaan calankooda oo hagaaga, calankii Soomaaliyeed oo hagaaga ayay wax ku noqonayaan. Marka waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa dhammaan madaxda joogta Soomaaliyeed ee joogta Kenya, waxaan ka codsanayaa bulshada caqliga leh ee Kenya joogta ee Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kenya joogta, kuwaas inay dalka Kenya ka saaraan, inay meel kastoo ay ku jiraan ka soo saaraan, inay kulligood ku shubaan Soomaaliya oo ay hoos dhigaan calankii ay ku is istaageen. Taas ayaan ka codsanayaa. Yaan la dilin, yaan wax kale lagu samaynin, ha lagu celiyo Soomaaliya, tuulooyinka iyo baadiyaha la geeyo, ha hoos fadhiistaan buluugle, buluugle ha hoos fadhiistaan. Ciqaabtaasaan rabaa in la mariyo. Calankii awoowayaasheen usoo dhinteen, calankii ummadda oo dhan usoo rogmatay, calankii loo rogmaday ee generationna dhan ay u baaba'een, calankii loola soo dagaalamay gumayste ee ya Allah ay ku keeneen nin xun oo caqli gaaban oo dumarka rajabeetooyinka ka furanaayo, oo dumarka maxay tahay masaradii kala baxay, oo dumarka jeebkoodii baartay, inuu cagaha saaro. Soomaaliya idinka ayaa laydinka arkay, Soomaaliya idinka ayaa laydinka arkay. Waxaanan codsanayaa reer Kenya, Soomaali Kenyan, in ay dadkaas meel dheer uga soo haraan. Dhammaan waxaan ka codsanayaa Soomaali Kenyan, waxgaradka wadaniyiinta ah, in ay dadkaas kaxeeyaan, qabtaan, ay ku soo tuuraan meesha Soomaaliya meesha ugu shishaysa, xabsigana cabaar ku haayaan. Markay cabaar ay xabsiga ku haayaan ayagoo leh calankaygiyo waan ku taabayay, in loo celiyo Soomaaliya. Saasaan rabaa, wax kale ma rabo. Waan cambaaraynaynaa oo ma aha Soomaali, oo waa axmaaro, oo ma ahan ummad dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Anaa idiin sheegaya, been haddii la dhahay waa maxay tahay xornimo udirirkii iyo waa wiilashii maxay tahay injirtu gashay say banaanka u taagnaayeen. No, ma aha. Waxa waaye axmaaro, waa waxaasinimo Soomaaliyeed ku jirto, waa cadow Soomaaliyeed, waa kuwo inta ka buuxa, waa kuwana neceb. Ha la qaqabto, hana lagu tarxiilo Soomaaliya, salkeeda ha la geeyo, hana la baro edab akhlaaq ah, degdeg ah ha la baro. Intaasaan reer Kenya ka codsanaya. Waan ogahay Kenya dowladda inay ku badan yihiin Soomaalida Kenya, waan ogahay dad damiir iyo dhiigle inay wada yihiin, oo Faarax Macalin baa ka dhashay oo jooga Kenya oo madaxda ka mid ah. Waxaan ka codsanayaa inay qaqabtaan nimanka calankeenna cagaha u quuray iyo naagaha calankeenna cagaha u quuray. Meel dhowna inay kaga soo haraan ma rabo. Waxaan rabaa inay kaga soo haraan xabsiga say ugu hayaan, in ay ka dejiyaan meel cidlo ah oo Soomaaliya, ciid cidlo ah oo Soomaaliya, ciid cidlo ah oo Soomaaliya. Kuwaas waxay ku habboon yihiin oo keliya ah maanteeto waxay soo xasuusiyeen Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo in alla intii wadani Soomaaliyeed calamkeenna usoo dhimatay. Waxay soo xasuusiyeen Sheekh maxay tahay Bashiir iyo maxay tahay Xaawataako iyo ciilkii ay soo mareen, ciilka ay soo mareen halgamayaashii Soomaaliyeed. Waxay soo xasuusiyeen dalkeenii la dagaalamayay qoomiyada adduunyada kale ku nool oo shisheeye oo adduunka dadka ugu xooga badnaa ah. Dadkii calankaa usoo dhintay maanta waajibkooda cagaha in la saaro, in laga dhigo, aad baan uga xumahay. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa reer Kenya ow, taariikhda inaad dadkaa gelisaan, taariikhda inaad gelisaan sida calankeenna taariikhda u galay, ayagana taariikhda inay u galaan. Laakiin ma ahan dad yaan loo saarin qolo. Waxaan aaminsanahay oo anigu aaminsanahay oo anigu markaan wax walba dhegaystay aaminsanahay dadkaas inay yihiin cadow Soomaaliyeed, cadow Soomaaliyeed oo aan Soomaali ahayn, oo lacag la soo siiyey, oo maxay ta qolo kaloo inaga sarraysa ay adeegsanayso, oo aan ahayn dadka loo malaynayo. Ma aha qolada xornimo dirirkeenu ahayn, waxayna ahayn Soomaali kaloo mucaaradaysan, wuxuuna ahayn bukaan socodkeennii liitaan iska wadanay. Waa qolo cadow ah, cadow, cadow waayo kuwa calankeena ku istaagay.
Cadow Soomaaliyeed waayo kuwii calankeena ku istaagay, kuwa u quuray cagta meeshii ay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo maxay tahay Sheekh Bashiir iyo Axmed Gure usoo dhinteen, kuwa cagta u quuray. Waxaan ka codsanayaa reer Kenya, Soomaali Kenya, waxaan ka codsanayaa inay meel dheer kaga soo haraan. Waxaan kaga codsanayaa inay xabsiga intay ku ilaabaan markay kasoo bixiyaan ay Soomaaliya salkeeda kusoo tuuraan. Wallaahi maanta ciil baan la seexan waaye, oo maanta ciil baan la seexan waaye, beenna idiin sheegay. Maanta waan shaqaysan waaye caro daraaddeed. Waxaan ka xumaaday maanta dadkeenni siday u baaba'een, siday u hoogeen, siday u kala daadsan yihiin, iyo qolada weliba nacaybka Soomaaliyeed kasii buuxo ee calankeeni ku tutumanaysa, ee dadkeenni usoo adeegsanaysa. Dadkeenni korka nooga ekaa, dhiigguna qolada kale ahaa, damiirkuna qolada kale ahaa, la kiraysanayey, kuwii la kiraystay ee naloo soo adeegsaday. Walaalayaal, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, qof haddaa Kenya ka taqaanaan, anybody haddaa Kenya ka taqaanaan, message-kaa gudbiya. Walaalaha Kenya, dowladda Kenya ku jira ee Soomaaliyeed ee Soomaali Kenya wax ka wadanisisan Ilaahay ma abuurin. Waan ogahay dadka ugu wadanisan weeyaan. Waan ogahay waxay jecel yihiin dalkeena inuu nabad noqdo oo ay dadka Soomaaliyeed qabyaaladda iska daayaan. Waan ogahay waxay jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed gacmaha inay isgashtaan. Dadkii calankeena ku is istaagay ee dumarka kala baxay rajabeetooyinkii ee meeshii maxay tahay loogu talagalay xafladda ummaddii boorsooyinkooda dumarkii kala baxay, ha la soo qabto. Ma ahayn dad waxay rabaan sharaftooda inay dad ku ciyaaraan. Waxay rabaan wiilasha masaakiinta ah oo ku baaba'ay baadiyaha iyo maxay tahay Etoobiya baadiyaheeda ee injirtu gashay inay ceebeeyaan. Waa kuwo ku talagalay inay calanka Soomaaliyeed cadownimo ay u qabaan ku is istaagaan. Ha la soo qabto, aakhirana ha looga soo haro, yaan laga daba harin. Qof intuu naga nool yahay Soomaali Kenya joogo, intaa qof ku nool yahay qolada bulugle ku istaagtay, cawaalo qolada ku istaagtay soo qabta. Aabbaha iyo hooyaday hadday dhaleen xataa xabsiga u dira. Aabbaha iyo hooyaday hadday dhaleen xataa ha ka daba harinina. Wallaahi haddaan aqoon lahaa meeshu jooga aabbaha iyo hooyada dhalay anaa hadda soo sheegi lahaa. Soo qabta, waayo kuwaas dadna ma aha, damiirna ma laha, waana cadow kiraysan waay, kiraysan waa cadow kiraysan. Cadowga kiraysan ha la iska qabto oo Soomaaliya ha la iska qabto. Dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto xataa waxay dhigtaan state state bay waxay u dhigtaan baadhiyaal, inkastoo anigu aanan jeclayn oo anigu waxaan jecelahay aan ahayn. Haddana haddaad tahay mucaarad, bannaanka istaag, mucaarad waxaad rabtid, diid waxaad rabtid, qofna kuuma diidayo. Kasoo horjeeso dowladda, qofna kuuma diidayo. Laakiin intaad dumarka kastiimooyinka kala baxdaan iyo rajabeetooyinka oo dadka dildishaan oo calankii Soomaaliyeed cagaha saartaan oo ku istaagtaan oo gubtaan, walla inaadna nabad ku tegaynin. Wax kastaba yeelkood. Laakiin calanka qolada dhulka u quutay ee dumarkii intay laayeen iyo odayaashii waayeelka ahaa oo adeerada ahaa oo farxadda usoo bannaan baxay oo yidhi maanta farxad baan haysanaa, kuwa intay laayeen oo gabdhihii rajistimooyinka kala baxeen haddana maxay intay calanka cagaha saaray, kuwaas yaan la dayni, kuwaas yaan la dayni. Soomaaliyeed haddaynu caqli leenahay, kuwaas yaan la dayni. Walaalaha Kenyana waxaan ku codsanayaa inay aakhira kaga soo haraan oo ayna kuwaas cafiyinin oo intay kaxeeyaan ay kusoo daadiyaan baadiye cidla ah oo Soomaaliya, baadiye cidla ah oo Soomaaliya, si ayna adduunka intay saaran yihiin calankooda waxaan ahayn ayna u maqal, because dad ma aha, mana aha dhiiggeenna, mana ahan dadkii awoowayaasheen ay usoo dhinteen, ma aha dadkii awoowayaasheen usoo dhinteen innaga ah, dadkii awoowayaasheen dalka usoo berbergareen innaga ah, dadkii awoowayaasheen usoo halgameen innaga ah. Inteena wanaagga celinaysa ee rabta inay ayagu bartay ka qaadeen ayaguna ka qaadaan oo wanaagga gudbiyaan. Gudbiya wanaagga walaalayaal. Hana kuwaasna maba la dhihi karaba waa maxay taheen, waa xornimo udirir iyo waa bahalkii iyo kuwaas waa axmaarada, axmaara xataa nooga sokayso. Kuwaas waa wacalo, waxay yihiin lama yaqaano. Hala soo qaqabto kulligood, ha la qaqabto, hana laga dhoofiyo Kenya, meel bacdayna ha la geeyo, xataa magaalo weyn yaan la geynin. Xamar haddii lagu arkana ha la rifo, magaalooyinka waaweyn dhan haddii lagu arko ha la rifo. Baadiye cidlaha calankaa ka taagtaan ayagoo wadani ah oo islaamnimada ku darsamay ha soo noqdaan. Anigu saasaan oran lahaa, saasaan ku talin lahaa, because annaga ciilay noo dileen kuwa calanka ku istaagay. Qof ay rabaan malaha, waa cadow cadow dhalay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed kan ugu weyn waayo, kan ugu weyn waayo, cadowga ummadda Soomaaliyeed kan ugu weyn weeyaan.